Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aa joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Messi oo qabsaday wadadii haatanba uu ku qaadi lahaa kubadda Ballon d'Or-ka, islamarkaana xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool oo bilaabay inay u codeeyaan. Wafdi ka socda kooxda kubadda cagta Barcelona oo daawan doona mid kamid ah kulamada horyaalka wadanka Jarmalka. Dagaal caalami ah oo loo geli doono xidiga kooxda kubadda cagta Spurs, ninka lagu magacaabo Eriksen. Naadiga Manchester United sidee uga shalaysay soo qaadashada saddex xidig oo kooxda kubadda cagta Liverpool, haddii ay noqon lahayn Firmino, Mane iyo weliba Fabinho? Tababaraha xulka qaranka wadanka Holland albaabka u furay inuu tababar u noqdo kooxda kubadda cagta Blaugrana. Sterling oo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo City ay ka ceshanayso, islamarkaana Jesus ayaa sheegay haddii uu daawan doono kulanka Manchester United iyo weliba kooxda Liverpool. Zidane ayaa la tilmaamayaa isagu inuu ka liito natiijo ahaan tababare Santiago Solari, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamayaa kulan adag inay ciyaari doonto, gaar ahaan waxaa iska bedelay tan iyo markii uu yimid kooxdaasi macalin Jurgen Klopp. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorkaran. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa marti u noqon doonta kooxda cadaawada xoogan ee kala dhexeyso Manchester United maanta waxaada derbiga horyaalka wadankaasi England, waa derby Classico. Kulankan ayaa si weyn uu isagu ah mid aada u xiiso badan, derbi waqooyi galbeed, waxaana uu yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Liverpool ay ku ciyaarayaan. Liverpool ayaa hogaanka haysa horyaalka, iyadoona 24 dhibcood ku hogaaminaysa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa meel iyadoo aan magacaasi u qalmin fadhida. Mirror wadanka England ayaa waxay ku waramaysaa Manchester United iyadoo inay tahay haatan xaaladeedu mid aan qurux badnayn. Haddaba waxaa la isweydiiyey waqtigaasi waxaa iska bedelay markii Jurgen Klopp uu yimid ilaa iyo maanta kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kulamadii Classico ee hore loo ciyaari jiray. Waqtigaasi goosha waxaa ugu jiri jiray Simon Mignolet, xidiga la yidhaahdo, kaasuu isagu Club Brugge u ciyaara. Sidoo kale haatan Alisson ayaa booskiisa ciyaaray, Adrian, sidoo kale Clyne ayaa ciyaari jiray, haatana Arnold ayaa ciyaara, Mamadou Sakho ayaa ciyaari jiray, haatana Crystal Palace ayuu isagu joogaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Kolo Toure ayaa isagu ciyaaraya markii uu imanayay macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp. Alberto Moreno oo isagu Villarreal jooga ayaa ciyaarayay, Emre Can oo Juventus jooga ayaa ciyaarayay. Sidoo kale Milner ayaa isagu kooxda joogay, welina waa uu joogaa. Lucas Leiva ayaa ciyaaraya, Lazio ayuu haatanna joogaa. Sidoo kale Henderson ayaa ciyaarayay, haatanna weli waa uu joogaa. Lallana weli waa uu harsan, wuxuu ka harsan yahay jiishkii hore ama ciidamadii hore ee macalimiintii ka horeysay Jurgen Klopp. Robert Firmino ayaa la tilmaamaya isaguna xidigihii haatan kooxda kubadda cagta ee Liverpool isagu inuu kamid yahay, muhiimkana u ah macalin Jurgen Klopp. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane ayaa la tilmaamaya islamarkaana shaki la gelinayaa in shaqada laga ceyriyo ama booskiisa uu waayo. Waxaana laleeyahay xitaa wuxuu ka natiijo liitaa tababare Santiago Solari, sababo ku aadan natiijooyinkiisa ayaana tababarahaasi loo ceyriyay, iyadoo la tilmaamayo kooxda kubadda cagta Malaki haatan inay dooneyso in koobabkay ku guuleysato. Habeenkii xalaytoole ahaa hogaanka ay u hadiyeen kooxda cadaawada xoogan ee kala dhexeyso ee Barcelona. Real ayaa la tilmaamaya hogaanka iyadoo muddo dheer sii haysan kartay haddii iyadoo ay ka adkato kooxda Mallorca, laakiin kuma aysan guuleysan, waxaanay u hadiyeysay kooxda cadaawadda ay ka dhexayso. Wax waliba waa suuragal, horyaalkuna uu furan yahay. Kadib natiijooyinkaasi Real Madrid ayaa la tilmaamaya Santiago Solari in shaqada looga ceriyo natiijo oo xun. Waxaa la tilmaamayaa in iyadoo ninkan wax badan uusan sameynin. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid laga ceyriyey Santiago Solari ayaa la tilmaamaya isagu In 12 guulood uu isagu haystay, afar guuldaro, iyadoona isku celceliska uu gaarayo 73, halka la tilmaamayo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee haatan Zinedine Zidane 58 keliya inuu marayo, iyadoo tanina ay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninkan suurtagal inay tahay in booska ay ka ceyriso. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City Gabriel Jesus ayaa isagu wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta Liverpool in kulankoodu muhiim uu ahaan doono, islamarkaana wuxuu banaanka soo dhigay sheeko dhex martay isaga iyo weliba Firmino lagu daray xidiga kale Fabinho, maadaama isku wadan yihiin, ka hor kulanka Shayatiin Xumar iyo Liverpool. Gabriel Jesus ayaa isagu wuxuu ka hadlay waqti uu la qaatay labadan xidig iyo weliba sida uu la dhacsan yahay bandhigooda. Liverpool ayaa waxay ciyaari doontaa kulan kamid ah kuwa ugu adag Premier League, walow kooxda kubadda cagta Manchester United xaalkoodu aysan qurux badnayn. Haddaba waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee City ninka u ciyaara waxa uu isagu sheegay inuu u rajeeyay horumar labadaasi xidig, islamarkaana isagu daawan doono waxyaabaha ka dhici doona garoonkaasi Old Trafford iyo weliba kulanka xiisaha badan ee Manchester United iyo Liverpool. Ninkan ayaa sheegay in nasiib wacan uu rajeeyay xidigahaasi, islamarkaana kulanku yahay mid adag, balse suurtagal ay tahay inuu daawado. Hojman, agaasimaha ciyaaraha xulka qaranka wadanka Holland, ayaa isagu soo bandhigay lacago madaxiisa dul saaran kaasoo lagu jibin karo heshiiska Ronald Koeman, tababaraha xulka qaranka wadanka Holland. Waxaana la tilmaamaya marka uu soo gabagaboobo koobka Euro 2020-ka kadib ninkan suurtagal inay tahay inuu isaga tago booskaasi, islamarkaana uu qabto mid kamid a naadiyada ugu waaweyn Yurub. Ronald Koeman ayaa heshiis kula jira xulka qaranka wadanka Holland ilaa iyo 2022-ka, balse waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Barcelona ay suurtagal ay tahay isaga tago kooxdaasi. Haddaba kooxdaasi daraadeed ayuu xulka uga tegi doonaa, iyadoona la leeyahay haddii heshiis la gaaro waxaa dhici karta in naadiga kubadda cagta Barcelona ay bixiso lacagaha madaxiisa dul saaran Ronald Koeman, islamarkaana ay qaadan doonaan. Waxa uu yidhi: "Haatan kuma fakarayo in tababaraya uu tababare u noqdo naadiyada haatan Yurub, balse marka laga tago kooxahaasi Barcelona waa muhiim." Waxaa la filayaa ninkan in halkaasi uu tago. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ernesto Valverde ayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyagoo ay naceen, waxaana ay soo dhoweyn doonaan tababaro kasta oo kooxda yimaada. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa dooneysa iyadoo in safkeeda adkeyso, islamarkaana waxay doonayaan xidiga u dhashay wadanka England Raheem Sterling, islamarkaana waxay rabaan safkooda inay ku xoojiyaan. Naadiga kubadda cagta ee Malaki wadankaas England ayaa la tilmaamaya haatan miiska inay u fariisan doonaan sidii Raheem Sterling ay usoo qaadan lahaayeen, islamarkaana Daily Express ayaa waxay ku waramaysaa xidigan muhiim inuu yahay safka macalin Zinedine Zidane iyo weliba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Malaki. Sidoo kale ninka gudoomiyaha kooxdaasi Perez ayaa si weyn ula dhacsan xidigan, laakiin Manchester City ayaa dooneysa xidigan lacaga waaleynaysiiso islamarkaana haysato. Raxiim ayaa horumar sameeyay tan iyo intii uu yimid macalin Pep Guardiola kooxda kubadda cagta City. Nadiga reer Spain ayaa la tilmaamayaa haataba inay ku fakarayso inay soo qaataan, laakiin nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa miiska u saartay xidigan inuu sii joogo kooxda, islamarkaana uu qaadan doono toddobaadkii 520,000 oo ganiga sterlinka. Islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Man City heshiis cusub u saxiixo waxaa la tilmaamayaa 230 milyan oo euro in uu isagu heshiiska ku qaadan doono. Waxaana la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid uu iska hilmaamo, halkana uu sii joogo. Nadiga Manchester United ayaa ka shalaynaysa sidii ay usoo qaadan weyda xidigo dhowr oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool haatan u ciyaara. Waxaa la ogyahay maamul kooxda kubadda cagta Manchester United iyagoo habacsanaan inay ka jirto sababo ku aadan heshiisyadii ka fashilmay oo warbaahinada qaarkood maanta ay soo bandhigeen. Waxaa la tilmaamayaa Sadio Mane, Firmino iyo weliba xidigo kale uu Fabinho uu ku jiro inay doonteen, islamarkaana aysan u suuragelin. Waxaa la leeyahay nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay markii hore heshiis iyadu isku dayday inay la gaarto xidiga Mane, isaguna waa uu qirtay goor hore, waxaana uu sheegay waqti in kooxda kubadda cagta Manchester United uu ku dhawaa. Waxa uu sheegay waqtigii Van Gaal in kooxdu ay ahayd meesha ugu dhow ku biiri karay, balse waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool inay ku garaacday, islamarkaana ay ka dulqaaday kadib markii Jurgen Klopp isagu ku qanciyay ninkan inuu yimaado gagada Anfield. Waqtigaasi waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyadu in maamulkeedu aysan dadaal ku bixin inay soo qaataan xidigo dhowra sida Firmino oo kale. Waxaa jirtay weeraro iyagoo ay ku qaadeen kooxda Hoffenheim oo u ciyaarayay, laakiin nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa mar kale iyadu kaga awood badatay xidigaas inay soo qaadato, si lamid a xidiga Fabinho oo suuqii furnaa dhowaan iyagu nadiga kubadda cagta Liverpool ay kusoo qaateen. Laakiin Manchester United ayaa isku dayo sameysay, waana ay ku fashilmeen dhammaan isku dayadaasi. Xaaskiisa xitaa waxay sheegtay.
Naadiga kubadda cagta Manchester United iyadoo isku daya ay jirtay, laakiin ugu dambeyn naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa ku guuleysatay. Shabakada Dombolon ee wadankaasi Spain ayaa waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid dhibaato adag inay kala kulmayso kooxa waaweyn, waxaana taasi u mari doontaa xidiga Eriksen oo kooxda kubadda cagta Spurs u ciyaara. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa ah tan ugu dhibaatada badan ee geysanaysa, waxaana laleeyahay xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Spurs inuu ka tegi doono magaalada London, isaga huleeli doono marka la gaaro bisha Janaayo. Islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa doonaysa 30 milyan iyo wixii laga heli karo in lagu badbaadiyo. Dombolon ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo inay go-aansatay heshiiska inay gasho 27 jirkan ee la tilmaamaya in naadiga kubadda cagta ee PSG dagaal adag inay la geli doonto naadiyo kale Yurub ka dhisan, islamarkaana xidiga Eriksen ay doonayaan inay kusoo qaataan. Geesta kale waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Malaki iyadu ma ogola fursad inay ku lumiso, islamarkaana waxay doonaysaa wax waliban u sameynaysaa sidii Eriksen ay kusoo qaadan lahayd. Manchester United ayaa la tilmaamaya iyadoo si weyn ula dhacsan tahay xidigan, balse ma sahlanaan doonto inay soo qaataan xidiga Eriksen. Warbaahinta dalka Spain ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ay la socdaan laacibka Schalke u ciyaara, laacibka ah qadka dhexe Amiin Xaarith. Laacibkan Hoffenheim ayaa kulan xiiso badan iyagoo ka hortegi doona kulan Bundesligaha Jarmalka ka tirsan. Naadiga kubadda cagta ee Schalke ayaa waxay wajihi doontaa kooxda Hoffenheim horyaalka wadankaasi Jarmalka kulan ka tirsan, islamarkaana ciyaar si weyn loo wada sugayo. Sport oo Spain laga leeyahay waxa ay ku waramaysaa mas-uuliyiin ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona in kulankaasi ay daawan doonaan, islamarkaana 22 jirkan Amiin Xaarith iyagu ay doonayaan in ay keenaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya laacibkan qadka dhexe ee Morocco u dhashay isagu inuu kamid yahay kuwa ugu fiican ee kooxda reer Jarmal isagu ciyaara, waxaana haatan kooxdiisu goolal uu u dhaliyay, islamarkaana kuwo kale uu ka caawiyay. Sidoo kale waxa uu doonayaa xidigan isaguna koox weyn inuu ku biiro. Sidoo kale Blaugrana ayaa laacibkan u aragta mid qadkeeda dhexe wax badan ka sameyn kara mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wax badan ka bedeli kara maadaama uu yahay xidig mustaqbal leh. Schalke iyo kooxda kubadda cagta Barcelona cilaaqad fiican ayaa ka dhexeysa kadib markii Miranda kooxda kubadda cagta ee Blaugrana iyo weliba Schalke ay ku heshiiyeen. Xidiga kubadda cagta ee Liverpool xidiga u ciyaara Sadio Mane ayaa waxa uu isagu qarsan kari waayay jacaylka uu qabo xidiga Lionel Messi iyo weliba sida Messi ugu codeeya Sadio Mane, isagoo sheegay abaalmarinta xidiga ugu fiican caalamka, The Best. Xiriir kubadda cagta UEFA ayaa la tilmaamayaa in Mane loo codeeyay oo Messi u codeeyay. Sunday Times ninkan la hadlayay warkiisana ay daabacday ayaa waxauu yidhi: "Majaladani waxay tahay waa majalad weyn. Marka uu Messi kuu codeynayo waxaa muhiim inaad dib u eegtid halka aad ka timid, islamarkaana tallaabada aan qaaday. Sidoo kale marka aad ogtid akanigu akademiyada wax badan kuma jirin, waqti gaaban ayaan joogay, laakiin caruurtu waxaan dhihi lahaa dadaalka wada oo waxba ha ka daalina, islamarkaana siriyadiina aada u rumaysaan." Ninkan ayaa isaga wax laga weydiiyey suurtagalnimada Messi iyo weliba xidiga kale ee Virgil van Dijk cidda uu codeynayo, balse wuxuu qarsan kari waayay jacaylka u qabo Messi, isagoo sheegay: "Waxaa hubaala Virgil van Dijk waa laacib weyn, waa laacib aan la heli karaynin, laakiin waxaan uga cudurdaarayaa Virgil, Messi ayaa qalbigeyga ku jira. Qof walibana waxaa waajib ku ah Messi qalbigiisa inuu ku jiro," sida Sadio uu yidhi. Warkeenii dunida ciyaaraha Tuba naga intaa daawadayaal, intaanu kulmi doono warka mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.